Madaxda sarsare ee shirkadda Boodhari Mills oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa shaaciyey wakhtiga rasmiga ee uu bilaabmi doono dhismaha warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha ee Boodhari Mills, islamarkaana fariin u diray saamileyda shirkaddaasi. Waa kan guddoomiyaha shirkaddaasi Boodhari Mills, Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Nuur, oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaanu aragnay sugnaanta cuntada dalku horta inay muhiim tahay. Waddamada jaarkeenna markii aan eegnay, waxay leeyihiin 231 warshadood oo daqiiq soo saara. Inagu mid keliya ma lihin. Laynagama caqli badna, laynagama aqoon badna, dhulka cimiladeedu waa isku wada mid. Marka maadaama xirfaddii iyo wax walba aanu hayno oo waxa keliya loo baahan yahay ay maal tahay, maalkiina ummadda dhex yaallo, iyaanu ku qaadnay olole ah in dadka quwaddooda la tuso, lana sugi karo tayada cuntada iyo qiimo wanaagsanba. Mashruuca Boodhari Mills waxaanu u bixinay soo rogaal celiskii dalka. Marka maaha horta wax cusub oo imika la bilaabayo. 40 sano ka hor ummaddeenu way isku filaayeen oo sareen fara badan bay soo saari jireen, warshada way lahaayeen. Markaa run ahaantii dib uun baanu u noqonnay, tii uun baananu dib u soo bilaabayna.
Geesta kale, madaxa maaliyadda iyo maalgashiga shirkaddani, Mustafa Ibraahim, ayaa isaguna sharaxaad ka bixiyey habka iyo hanaanka ay u mari doonaan saamilaydu.
Waxaan ugu talagalnay dadka saamiye qaybsiga shirkaddu in shares loo soo bandhigo ay ka kooban tahay inta ay lagu lahaan doono warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha. Saamigiiba waa $250. Waxaa ugu yaraan la iibsan karaa 2,500. Taasina waxaanu u samaynay si muxuu ahaa qofka dee hantida badan haysta, ka aan haysan iyo ka u dhexeeyaaba intuba inay u furan tahay inay kasoo qayb galaan. Nidaamka aanu u bandhignay dadku inay kasoo qayb galaan waxa weeyaan in hadday waddanka gudihiisa joogaan ay xafiiska Mansoor dabaqa saddexaad ay yimaadaan oo isdiiwaangeliyaan. Haddii ayna karayn, inay website ka galaan oo bodarimills.com, amba telefoon hay noo soo diraan, dabadeedna toddobaad gudahood hay lacagtii soo shubaan, dabadeedna la siiyo muxuu ahaa shahaadadii caddaynaysa inay maal shirkadda ay ku leeyihiin. Nidaamku waa sidaa, 24 saacadood gudaheed ayaaba lagu dhammayn karaa, laakiin toddobaad baanu dadka siinaa inay hantidooda ay soo shubaan. Marka ugu horeysa waxaanu dadka siinaa xeroosaadka iyo nidaamka iyo sharciga shirkadda. Markuu qofku ka dhargo ayuu soo maalgashanayaa. Markaasi shuruuduhu waxa weeyaan qofku inuu miyir qabo, inuu 18 jir ka wen yahay, hadduu ka yar yahay qof aabbiyo hooyadii soo wakiishaa inay la socdaan, iyo lacagtaasi in muxuu ahaa toddobaad gudahood haw ku soo shubo, horteedna ha noo sheegay inta saamiye muxuu ahaa haw rabo. Dadka berigii hore waxaa la samayn jiray inaanu u hayno muxuu ahaa ama hanu kaydino saami, laakiin iminka waanu joojisnay maadaama dadkii ay nagu soo farabateen. Waxay noqonaysaa qofka ugu horreeya ugu hor iibsanaya.
Cabdiqani Xuseen Abakor, Cabdiqani Baylood, Bulsha TV, Hargeysa.